Ilaahayna noo dooray, nasiibna aanu u yeelanay, mid reer Waqooyi Barina isku hayn kara, adduunyadana ka iibin kara dowladnimada iyo aragtida Waqooyi Bari, Soomaalina ka iibin kara, adduunyadana ka iibin kara, annana isku kaayahayn kara, waxna noo qabanayo waxqabadkeedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii. De waadna aragtaa sida loola shaqeynayo. Simple stat, waad aragtaa sida loola shaqeynayo. Weli waxaanu la tartamaynaa 30 sano, 40 sannadood maamulo jiray baanu la tartamaynaa. Kuwa dhowr iyo toban sano jirayna waanuba dhaafnayba oo ka horeynaba maanta. Kuwa dhowr iyo toban sannadood jiray baanu maanta ka horreyn. Dee challenge baaba kugula jiraabe. Idinku waxaas haystaan, annagu waxa ma haysan. Idinku waxaas 30 sanaa jirtaa, challenge-na waa kugula jiraa. Sidee markaa waddanka ku goosanaa? Qodobka dalxiisiyiinta hadda aad lahayd 500 oo qof, 500,000 oo qof baa noo soo dalxiis tegaya baad. Waan aamusay, waan yaabay. Ilaah baa igu oga, ma Greenland baa baan meesha talo. Ma Greenland baa 500,000 oo qof, waa half million oo dalxiisayaala imanaya. Subxaan Allah. Niyow, dee anigu waxa la tusayo ee ay arkayaan baana garanaya.
Garaad, soo dalxiisayaal hore Maxamed oo ma imaanoo markii dambena soo kamaysan duulin Galmudug?
Maya, xaggoodaan ka hadlayaa, xaggoodaan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninkii 500,000 oo qof baa noo imanaysa bilaha ugu horeeya oo dalxiisayaala. Aleelay, qodobkaa waxaan u malaynayaa kuwa Galmudug ka duulay waxay ahaayeen kuwii Waqooyi Bari yimid ee laga mudaharaaday bay ahaayeen. Kuwaas kuwii Waqooyi Bari yimid ee laga mudaharaaday bay ahaayeen.
Okay, dalxiisayaashii reer Waqooyi Bari bay ahaayeen, maba ahaynba reer Galmudug.
Ee laga mudaharaadayay.
Dalxiisayaal Puntland yimid ma ahayn.
Haa, oo rabay inay Garowa dana kasii dhamaystaan oo Garowa ka duulaan. Danahoodii markay dhamaysteen baa lagu yidhi duuli maysaa. Horay unbay isaga socon, laakiin ujeedada aan ku gabagabaynaya waxaa weeye, warheedhe, unsi baa ka baxaya barxadda maalin dhaweyto, aad u la yaab badan.
Garaad, halkaa baa ka daysid.
Dee maya, dalxiisayaasha la tusaya dee waaye, maxaa la waaya, muxuu yahay?
Qodobkaa maa ka gudubtid, garaad? Doodu naga xumaane.
Waayo, qodobka maya, qodobka waa ka tegaya. Okay.
Qodobkaa ka gudub, ha.
Niyow anigu waxaan odhan karaa meesha dee ma garanayo ugaadh male, dhul dee waxaan ku dhahaa roobku 24 hour ka da'o. Dee Waqooyi Bari baa le Puntland aad ugumaan ogeyn. Ma garanayo dee haddii aan la geynayn laag iyo xaro dheer meesha yareed Boosaaso u dhoweyd.
Garaad Maxamed Maxamed Darwiishow, su'aal baan ku weydiin intaadan ka bixin, maya, intaadan ka bixin.
Qodobkaasaan kaga baxaya, ma ka baxaya, waa gabagabeeyey. Inaad waa gabagabeynaya ii kala bixiyo.
Gabay gabay uu sayidku lahaa baa waxaa ku jiray hartigaba bar baa waxa ku nool hilib ugaareed. Marka ugaartan haddaa ka sarqabisay oo aad tiri ugaar baa hartiga qaar leeyahay.
Maya.
Ma idinku ka waday sayidku kuwii ugaarta ku noolaa? Ilaa hartigaba bar baa waxa ku nool hilib ugaareed buu yidhi.
Maya, adigay ahaydoo gabayga silsiladda halac dheer bay ahaydoo.
Wasu adiga hadda yidhi maaha dhulka Puntland ugaar male, annagaa ugaarta leh.
Dee maya, adigu fiiri, anu ma odhan annagaale, maan odhan. Adigu haddaadan ii odhanin ma odhan. Ugaadhu waa waxyaabaha la xiiseeyo ee dalxiisayaashu xiiseeyaan. Meel 24 hour roob ka da'ayo greena oo waxaan ku dhahaa saa u weyni ma jirto. Ujeedada la idinka leeyahay 500,000 oo qof oo dalxiisayaala idinku imanayaan ee aa haysaan dadka waxa aad tusaysaan.
May garaad, soomaadan oran dhulkiina ugaar male oo wax loo soo dalxiis taga male. Marka qoladii sayidku sheegaa idinka hayan soomaa.
Haa, marka waxaad leedahay tii aanu beriga ku noolayn baanu haysanaa. Laftigeedu dhibaato male. Tii berigaa sayidku lahaa waa ku nooshiin, haddaad wax ka haysataan oo wax ka dhaqan yihiin, waxaas lahaa way dhamaysteen. Inaad dhamaysateen baan moodaya, laakiin dii weli wax ka dhaqan yihiin iyada laftigeedu dhibaato male. Tii berigii sayidku idinku sheegay haddaad wax ka haysataan, wax ka dhaqan yihiin, inaad iyada laftigeedu ceeb maaha oo dee curshi ma lehe. Inaad dhamaysateen baaban moodayey. Waayo dee qarni baa laga soo wareegay, abaarna waa iska dhaceen. Marka hadalka waxaan kaga baxayaan oo ku gabagabeynaya. Yahow, bal dadka intaa la eg iyo adeegada waxyaabaha aad tustaan ee lacagaha kaga qaadaan, halkaa waxbaa ku jira. Waxa aad ka wada shaqaysaan idinka iyo dadkaa qulqulaya ee soconaya, shayga aad ka wada shaqaysaan ma dhagaxan bay dadku soo doontaan oo dalxiisayaal bay isaga kendhigaan oo dhagaxan iyo waxbay gurtaan? Bal noo warrama. Waa yaabanahay, aad baan u yaabanahay.
Soo dhig. Darwish.
Waa yahay, ii kaadi, aan waa ku siinayaa Beeldaajo, waa kugu xijinaya laandheer. Guuleedow, salaanta iska deji. Garaad, soo dhow.
Abti, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Waa salaamantiin dhammaantiinba. Kafta wanaagsan, sheekadu meel fiican bay maraysaa. De annaga Maxamed Darwiish baa hadlaya, oo Maxamed Darwiish mar hadduu meesha joogo, de annaga inta muur baanu ku jirnaa. Kuwa yaryar ee soo baxayaan anigu dee degada ka dhigayaa ee isaga u sida.
Waayahay, Beeldaajo, ma joogtaa?
Aniga qof.
Ah, okay, Beeldaajo, Beeldaajow. Beeldaajow, in aan Cabdikaafi hal mar kaa hormariyo, maadaama in badanna uu saarnaa, uu waqti waayo chance si adiga aan kugu xijiyo waa ku siin lahaaye. Cabdikaafi baa codsaday. Sida Cabdikaafi.
Haa, waa Shaqan ku jiraa anigu, maasha Allah. Horta dee mawduucii horan ku soconayaa. Madaxweynuhu maanta Firdhiye waxaa ka muuqda kalsooni badan, ninaan xanaaqsanayn, qorshe la yimid iyo ujeedooyin maamulkiisa khuseeye iyo ilaa heer federaal iyo baarlamaan faraxsan ay oo kalsooni qabo oo dareemaya inaan madaxweyne caraysan usoo gelinaa meesha iga muuqday. Marka waa soo dhaweynayaa marka loo fiiriyo maamulku intuu jiray. Haddaan la isxasdiin, horta wax laga dee wax lagu farxaa la qabtay. Muuqaalada iyo dowladnimada iyo qaabka ay tahay iyo markaad fiiriso intaba, dee qofkii calooshiisa caafimaad qabtaahi waxaa u muuqata hidiilo fiican oo maamulkaas cusub uu gaaray. Taasi waa taatan maamulka. Tan kale, update kale idiin hayaa. Dee meeshii Mudugaheed nimankii Iraad iyo raggii lahaa magacaabistii isku shaandhayntii caraa ka dhalatay. Raggii meediyaha u qaabilsanaay oo dhan waa idinka arkood, dee way ka ballaariyeen ninka Deni ahaa. Ciidamo dhinacaa jiray iyo bari way soo baxeen. Caawa waxaa la ii sheegaya in erge ka socota Mudug dhinaca Puntland ay Qoorqoor la ballansan yihiin, beri subax imaan doonaan mooy wixii kala hadli doonaan in arrimihii dastuurka iyo sidiisa loo dhaqmi doonay in kale iyo inay tahay sidii doorashada federaalka ay soo socota ee uga qaybgeli lahaa inay maaqan waxay tahay. Laakiin adigu howlo badanaa socda arrimaha isku shaandhaynta ka dhashay. Dee guulaan rajeynaa insha Allah tacaala Soomaaliya hore u socoto. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Beeldaajow, ma joogtaa in adeer su-aalna aan kusii weydiiyo intaadan qaadan?
Haye, sii weydiiye.
Walow aan rabay su-aasha inaan Iraad weydiiyo, laakiin maanta aduu hadalka qaadanaysa isku mid baatii. Sida Iraadba hadda uu sheegay, wuxuu yidhi Xafidullaahi Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waa la dhaliilay oo si ma garanaysaa dee dhaliil fiican baa la dhaliilay, muu xanaaqin buu yidhi, ma dagaalamin, maxay ku dhacday buu yidhi. Waxaa jirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland oo 8 sano maanta haya, su-aal hadda kahor baarlamaanka nin ka weydiiyey isla reer Puntland, weliba baarlamaanka Puntland ka mid ahaa. Waxaa jirtay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka xanaaqay wixii aad qabatay iyo intaasoo sano xilkii aad noo haysay, arrimaha waddanka ku gadaaman, in masaajidadii laga qunuudayo oo dhib badan dadka ay sheeganayaan oo shacabka xataa dadku ashuun ay ku adimayaan. Arrimahaasaa ka jawaabay baa la yidhi oo Siciid waa xanaaqay oo aduu ninkaa feedh uun buusan ku dhufan, waa tii laga qabtay oo dee baarlamaanka xataa kursiga ka kacay. Markii dambena waa tuu su-aashii darteed uu baarlamaankaba u xidhay oo uu albaabka uga baxay oo yidhi arrinka adaa ka mas-uula, adaana qaadi doona. Anigana arrimahan oo kale inaad geshid maaha, in aad haddii Ilaahay kuu ron yahay aad iigu hanjabtid maaha, laakiin laga bilaabo saacaddan tallaabo sharciyaan kaa qaadi doonaa. Waxaa jirta inuu tallaabo sharciya ka qaaday oo ninkii la jugdhabay oo la xidhay oo markii dambena xilka laga qaaday. Sababta madaxweynuhu kelmad la su'aalay uga xanaaqayo waa qodob. Su-aasha labaad, ma laga yaabaa inaad fariin halkan intaad u fartid aad u dirtid oo tiraahid Siciid Cabdulaahi Daniyow, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dheganugeylka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay in qofku uu wixii lagu dhaliilo uu qaato, madaxweynuhu haddii shacabkiisu ay dhaliilaan uusan ka falcelin, ma laga yaabaa inaad tidhaahdid Firdhiye wax ka baro, maadaama aad si kastaba aad uga horreysay, laakiin isagu ha ahaado madaxweyne cusub, laakiin tallaabaduu qaaday tallaabo aad iyo aad dadka usoo jiidanaysa weeyaane, taasoo kale aanu kaaga baahannahay sida.
Horta waa mahadsan tahay, madaxweyne. Saciid Cabdulaahi Deni 8-7 sano ka hor dhacdo dhacday waa dhacday. Waxay dhacdo ku timid xildhibaan aan shaqadiisa garanaynin. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin looma hanjabi karo. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu ka xanaaqay oo uu xildhibaankaas isku afdhaafay waxay ahayd in madaxda hortooda been laga sheego adiguna caddayn hayn, haddana aad isla madaxdii hortooda aada ugu hanjabto inaa xilka ka qaadaysaan. Marka madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi adaa lagaa rabaa meesha laga qanuuday iyo masaajidda laga qanuuday caddaynteeda adaa lagaa rabaa.
Dhacdadaas dhacdo laga soo gudbay bay ahayd. Arrintan ah.
Muhiimaddu waxa weeyaan, muxuu u xanaaqay oo kala fadhiga u xidhay oo bannaanka uga baxayoo u garnaqsan waaye oo u oran waaye cadaymaan kaa rabaa arrinkan keen sida tan si degan, kala fadhigana loo sii dhammaystiri waaye? Ila weyn ogeyn madaxweynuhu xataa feer buu duubtay oo waa la kala qabtay.
Dhacdadaas iyo doodaas waxay ku soo aaday xilligii gebagabada su-aal weydiintu dhammaaday. Madaxweynuhuna markuu shir ka baxay kama ahayn inuu ka caroodayna, waxay ahayd dee shirku waaba dhammaaday, madaxweynuhu wuxuu sheegi lahaa wuu sheegay, sidaasuna ku baxay. Taa marka laga soo gudbo, waxay tiri hadal ma u barin lahayd madaxweynaha? Maya, marnaba kuma dheheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inaan dhaho ku dayo Firdhiye, waana sababaynayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shacabka iyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta reer Puntland, mucaarad iyo muxaafadba, wuxuu siiyey xornimo intii dastuurka u ogolaa in ka badan. Qof walbaa dhaliili kara madaxweynaha. Maalina u malaynmaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu xiray qof dhaliilay. Waxaad ka garan kartaa miidiyaha reer Puntland waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan. Hadda madaxweynaha aada leedahay ha lagu daydo, qof baa u xiran saacaddan kula hadlay oo wariye ah oo maalintii 21aad xiran kheyri sharci, Firdhiyu wax ka sheega darteed. Mana arko qof u hadlaya oo kasoo sii daynaya oo dhahaya saxaafaddu waa xor ee soo daa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qofna uma xirna oo saxaafada. Taa bedelkeeda Firdhiya qof baa xabsiga ugu jira oo Firdhiya dhibana u ah, sida laamaha ammaanka ee Laascaano sheegeen. Marka kudayashadaasi dee waxay la tahay kudayasho aan mudnayn.
BHO Caduun soo qabo, Caduun.
Taa marka laga soo
Ha, waa soo qabanaya Caduuna soo gal. Okay, dee muudka ii gala, muudka ii gala, ninkuu beldeeja watee baan dheeraya waa soo qabanaya Caduunow. Infeed iigu dir dee, infeed u dir Caduun hadduu joogo.
Aan doodayda marka sii wato raadiya.
Okay, maya, intaadan intaa ka bixin, waxaad tiri Firdhiye nin baa u xidhan baa tiri. Weriyahaasi Firdhiye uma xidhnay, dee laamihii ammaankii dowladdu u xidhan yahay. Sifo sharci darro ah iyo abaabulid iyo kicin iyo bulsho iyo arrimuhu ku eedeysan yahay, maxkamad baana loo horkeeni doonaa. Hadduusan dembi lahayn oo dembi lagu waayana, dee dowladdu intay xaal mariso baa la sii daynaya, xorriyaddiisa la siinaya. Haddii marka lagu helo qodobada lagu soo eedeeyeyna, sida sharcigu ka yaalla dee sharcigu maraya iyo xukuumadda. Okay, waxaa jira nin la yidhaahdo Qardho Media oo Cismaan Maxamuuda oo dadku ay u yaqaanaan inta badan taliya jaqaaq, dagaaladii Laascaanood waxbaa baallaha iga yaacay ninkii duubay. Inaad aad u xusuusanaysid baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay Qardho Media. Waxaa jirtay maalin dhowey oon qolkayga ku falanqeeyey.
Madaxweyne BHO hadda intaa in la sheego lama ogolayna.
Siciid
Yaa ku yidhi sheeg inuu duubay waxbaa ballaha iga yaacay? Af waxaa kamid intaa ma jecla Maxamed
Dee inaad dee ii kaashatay inaad Inaad dee ii kaasha eeg day, inaad day eeg, nin waliba wuxuu qabtay lama xaqirsanaa, laakiin inaad koombadana dee subax walba eeg, dhibtu waxay ka taallaa inaad Cabdinaasir oo ninka hartiga ugu hiil badan baa tahay awow.
Ku soco bal. Ku soco, ku soco.
Marka hiil la yidhahdo cidda loo hiiliyo, laakiin in lagu hiiliyo kuma muuqatay maalin meel.